Intii arrinta ogna way og tahay, intii aan ogeyn ana hadda idin sheegayo. Ani Rasmi ahaan iyo walaalkay Farxaan waan kala tagnay oo waa kala dhamaanay, ma fahamteen? Waa kala dhamaanay Farxaan, waan kala tagnay, waan kala tagnay, waan kala tagnay. Meel loo raac ma jira.
Jaceyl wuu dhammaadaa. Aniga laba dhinac isoo furta, maantana waa ii jeedin kuwintaash anaa iska dhigay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Waxaan mar walba idinkugu soo gudbinaa dhacdooyinka markaasi taagan. Fanaanada Rasmi Rays ayaa si toos u qiratay inay kala tageen Farxaan Yare. Muuqaal ay ku caddaynayso in la furay ayay iska soo duubtay. Intaan u gudagelin muuqaalka, fadlan daawade like saar muuqaalka si uu u gaaro dadka wanaagsan sida adiga oo kale, siina share garee muuqaalka. Aan u gudagelna muuqaalkeenna maanta. Waxaa jira YouTubo badan oo si qaldan uga hadlaya furiinka Rasmi Rays iyo Farxaan Yare, iyaga oo ku raadsanaya views badan ama daawasho badan. Dadkaasna waxaan leenahay waa wax laga fiican yahay arrintaasi. Fanaanada Rasmi Rays oo ka mid ah fanaaniinta aadka loo jecel yahay oo bilowga Oktoobar ay kala tageen saygeeda Farxaan Yare ayaa markii ugu horreysay ka hadashay furiinkeeda. Rasmi Rays ayaa kashiftay arrimo badan oo ku aadan furiinkeeda, waxayna qiratay in la furay ayna kala tageen. Rasmi ayaa sheegtay in wax walba oo horay u dhacay ama iyada iyo Farxaan dhex maray uu hadda soo dhammaaday, islamarkaana iyadoo ay ka samartay.
Arabtiin inaan ka hadlo ayaa waxay tahay arrinta aniga iyo wiilkii aan wada joogay. Horta intii arrinta ogna way og tahay, intii aan ogeyn ana hadda idin sheegayo. Ani Rasmi ahaan iyo walaalkay Farxaan waan kala tagnay oo waa kala dhamaanay, ma fahamteen? Wax kasta oo dhacay, wax kasta oo dhacay iyo wax kastoo ani isoo maray, waxaa ku ilooway wanaagii hore, wanaagii hore oo yacni nasoo dhex maray aniga wiilkaas ayaan ku iloobay. Wax caay la dhaho iyo wax aflagaada la dhaho ma taalo. Dadaa iga sugaaya in ani soo caytamo, aan wiilkaas islaameed caayo. Alxamdulilah, horta ani waxaa ka dhashtay dad aad iyo aad ii jecel. Waxaan leeyahay hooyay jecel, waxaan leeyahay aabii jecel, asxaabi jecel, wiil iyo gabarba leh. Familkayga marka laga soo tago, waxaan leeyahay asxaabi jecel oo idinkii daabanayo kamid aad tihiin. Ha, marka ma awoodiyo qof bini aadan inaa ani meel intaa usoo fadhiista caayo, waayo liiguma awaawininba. Hooyadii markay dhalaysay liiga daadinayay layma barin qof iga weyn iyo qof iga yar binaa caayo. Ee waxaa lay baray qof walba oo aniga Soomaaliyeed ama qof walbo adi bini aadan inaan walaal ka dhigto, respect gareeyo. So xushmadaas liigu soo abaabiyo darteed ayaana ani qofna u aflagaadeyneynin, qofnana aanan u xumeyneynin. Anigii iyo Farxaan waan kala tagnay. Pointiga waa maqashaan maano, waan kala tagnay. Wax kastoo dhacaya idin, haddii xumaan liigu sameeyey, haddii wanaag liigu sameeyey, ani waan kala tagnaan leeyahay. Wiilkaas Farxaan waan kala dhamaanay, waan kala tagnay. Waa walaalkay, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil shalay aan calaf wadaagnay, waa wiil aan shalay isguursanay.
Ceesh wada cunteen.
Ha, dadka ceeshka wada cunaa la dhahaa, ceeshka ha ku qabto.
Qof
Qof aa meel wada seexateen oo noloshaada
shalay wada jecel ka dhexeeya, maanta xumaan ma u quuri kartid oo shalay Baby afka ku dhehaysa maanta istu.
No. Hore u sheegay hore anana anigu gurigeyga joogo ayaa hadda ka hore barna video jirtaa la wareejinayay oo aan lamaanayaasha oga hadlayay. Marka videogaas waxaa dhahayay ani hataa Rasmi Allah ka dhigay qof aan jeclahay, markaan kala tagno ama idinka kala tagtiin inaad soo caysiin waa qalad. Aniga horta taas igama surtooda, because naagaa laga yaaba inay aqaanaan gabadhii wiilku way kala tageen, cadowjabin camal.
Adi naftaada isku dayasho horta mogta.
Aniga noloshayda u baahan inaan hore u socdo.
Inaad gashid.
Anigaa tayda iskugu mashquulsan, aniga noloshayda iyo wixii iga raacanayo.
Ma fahamtay?
Marka dadka warkaas waday, warkaas Rasmi halkaas kusoo xira. Videogan ayaa ugu dambeeya wax aan ka hadli doono arrinta ani iyo wiilkii aan kala tagnay oo noloshayda hore ah.
Noloshaada.
Waa kala dhamaanay Farxaan, waan kala tagnay, waan kala tagnay, waan kala tagnay. Meel loo raac ma jira? Waa may. Waan ogaynaa ii damqanayseen, waan ogaynaa gabadhiina aan ahay, waan ogahay inay wixii soo gaara ka damqateen, laakiin saa ay tahay wax walba waxaa lagu iloobaa wanaagii hore.
Iyo wejiga.
Ha, iyo wejigii.
Sharafta.
Ha, meel baa joogtiin, waana jecelahay. Waxaan leeyahay asxaabteyda qaaliga, meel baa joogtiin, love you.
Anigu hal waxaan ku darsanayaa, walaaley, horta waxaan ku faraxsanahay sida sharafta leh iyo cisada leh oo go-aanka aa u gaartay iyo aa usoo hadashay maantay, aad shacabkaada u qancisay. Aad iyo aad aan ku faraxsanahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad strong noqotid, inaad nooshaada ma arkino maanta iyo kow qurux iyo horumar iyo business iyo adduunkaada noloshaada raacatid. Waxaa kaloo u sheegayaa shacabka ku jira YouTube-ka, walaalayaalow, Ilaahay ka baqa.
Ilaahana untay maalina laga taga adduunkan. Beenta iyo balaayada aad dadka familka ka abuureysiin iyo dadka isku diraysiin, walaalayaal, YouTube-ka ka daaya, Ilaahay ka baqa. Ani intaas idin dhihi lahay gabadha maskiinta inta war aa been ani adigoo isla joogna aan baxnay intaasoo been YouTube lasoo gelinaya.
Kuwiin haween waxay ku dheysay Rasmi ee horumarkaagaa jeclahay wuu YouTube-kaa la geeyay. Waxaa lahaa Kuwiina Taasha oo u jawaabtay heblay. Ani magac qof bini aadan ma sheegayo.
Maba ka hadlano weligay alehe intaan noolaa intaasoo kula jooga anoo qof xamana ama qof hadalkiisoo qaada maaragta maba naqaan, maba aqaani. Horta ana alxamdulilah, bini aadanka lama dulmiyo, bini aadanka lama xamto, bini aadanka lama caayo, because maanta ani ereyga iga soo sheegta beenta haddaa caloosha ka dhibsado, wallahi maalinta qiyaamo bis ma alis arkaa mogi inaan adduunka uga cafinaya. Marka walaalayaalow iska dhaafa. Muxuu ahay, familna wuu kala tagaa.
Farxaan Yare waxaa hadda xan hoose ay sheegayaan inuu xiriir hoosaad la samaystay fanaanada Idil Barqad Cumar.
Inta daawatay muuqaalkan way ku mahadsan yihiin.
Fadlan haddii aad daawada ku cusub tahay channelka, subscribe saar, sidoo kale like saar muuqaalka.
Oo ka mid ah iyadana fanaaniinta Soomaalida kuwooda aadka loo jecel yahay Si uu u gaaro dadka wanaagsan sida adiga oo kale, siina share garee
Kuwiintaasha oo iyadana ka mid ah fanaaniinta muuqaalka kula jirta Rasmi Rays waxay sheegtay in laba nin ay horay u soo furtay, islamarkaana wax weyn aysan ahayn in gabar la furo.
Jaceyl wuu dhammaadaa. Aniga laba nina isoo furtay, maantana waa ii jeedin kuwintaash anaa iska dhigay cid maa iga.
Hadalkaagaas hadala kusoo xasuustay. Idriisla Cabdiya wuxuu dhahay gabadhan waa la furay, may dhimanin.
May dhimanin.
So waa runtiis.
Waa islaameynaa walaalkeen macaan. Marka calaf wuu dhammaadaa, waa la isjeclaadaa, wuu dhammaadaa, waa la kala tagaa, laakiin sharaf iyo ciso iyo wanaag aa lagu kala tagaa.
Adiga hadda daawana waxaa laga yaabaa hooyadaa in lasoo furay, adiga in lagu furay, walaasha in la furay. Soo furninka ceeb Gabdhaha Gabdhaha intay soo wacaan, Queen, gabdhaha intay soo caan igu dhahaayeen qalbiga Allah kuu qaboojiyo, noloshaada waxa ku dhacay aad aan uga xunnahay.
Wax weyn maaha. Inaa wax weyn ka dhigtiin. Qof maa ka dhintay?
Ani nolosheedu waxa ma ku dhicin. I'm happy, alxamdulilah. Ilaahaygii shalay farxadan i siiyey, maantana haddana ii joogo Ayaan markasta uga mahad celinaya.
Alxamdulilah. Alxamdulilah. Lixaada qabtaa. Maanta waa la isguursadaa, waa la kala tagaa, beri mid kala imaan. Waxaan horta lawaani nin waaye ku jiraan May.
Maya, horta dadka oo dhan ma wada xuma baa, maogtahay? Dadna si xunay waxa u fiiriyaan, dadna si fiican. Dadka si fiican wax u fiirinayan waa salaamaya, dadka si xun wax u fiirinayan waa salaamaya.
Labada waa salaamaya.
Ha, laakiin pointiya dad ad waxaa umaleeyay dadka inay intii soo can waxay ku dhawayin Rasmi noloshaadii iyo gurigaagii waxaagii kanaa gada kanaa gada. Noloshaas ani Rasmi ahaa shala galay, maantana Rasmi may dhimanin.
Haddana waa noosha hadda.
Waa noolahay.
mid ka daranay samaysanaya.
Fahanteen? Alxamdulilah.
Bismillah.
Ilaahay aa ku mahad celinaya markasta, Ilahay mahad celinaya.
I'm so happy for you.
Happy aa ku ahay inaad
Wallahi, I'm so happy for you. You very strong woman, masha Allah. Wax kaaleysana male Rasmi wararka iyo beenta iyo balaayada wadina magaalada ka joojiya.
May only waxay rabeen de anina kasoo jawaabo, maogtahay?
Haddana kana jawaabta waa haysatiin.
Dadka ma qaldana, waxay arkaan shalay farxadeyda, anaa farxadeyda banaanka idiin keena, maogtahay?
Ma qaldan.
Maantana ina iga sugtiin oo igu tirahdin maxaa la aamusan tahay, you're right, sister and brother, because adaa shalay farxadeyda aragta, maantana inaan murugteydii ka hadlo waa ku qasbanahay. Arrintan waan iiga jawaabay. Aniga ma dhimanin, waxba ma qabo, waa noolahay. Only waxa dhacay waa furniin. Furniinkan Ilaahi subxaana watacaala furniinna intana ku jirta, qabniinna way leedahay, because marba xal yahay furniinka.
Xalow yahay, sax.
Marba xal yahay Furniinka oo kheyr ku jiraa oo fiican tahay in qofkii adaad isfahmi weysaan kala dhamaataan.
Oo kheyr ku jiraa. Wadada waaweynta.
Ha, marka asxaabteyda qaaliga, meel baad joogtiin, waa idin jecelahay. Videogan video lamid ah intaan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Love you. Caafimaadid u fariiso, u qaraaxee barnaamijyahaaga lagaga barta, qosolkaaga, farxadaadi ugee.
Badanaa soo
Walaasha kubinta shaaca marti iyo mar labaad hore sidaa uga barteen inaanay waxyaala badan isla dubnay. Kubine, kusoo dhawo YouTube-keyga. Intaa Nairobi joogtay, wixii kugula yaabka badnaa?
Waxaa iigu yaab badneed Nairobi horta intaan joogo nin oo nin kale gaar gacan ku riixaay, ma aragta adiga?
Yacni rooba demaho, anaga dhaqankaas waa iska leenahay.
Maxaa wanaag sheekadaas?
Roob duda dhulka.
Maya, caadi roob ma diibo. Laba ninaaba meesha ii jifaan gaar gacanka, ninna waa jiidooya.
Maxay isku riixayeen?
Ma dameerka ma jiidi jirno gaar gacan? Maxaa dadka jiidaya marka jareertan dameero miya dabgee walaalay?
Kuley way iska barteen.
Bismillah, waa yaabe.
Taasaa kugu yaab badneed?
Ha.
Okay, Queen, intaa Nairobi joogtay maxaa kugu farxad badnaa oo la kulantay?
Wallahi Kenya intaa jooga dheh.
Kenya intaa joogtay, ha.
Ha, Mombasa.
Nairobi keli maha, ilaa Mombasa meesha marta dhan.
Mombasa raaxa, waqti fiican aan kusoo qaatay. Corona time aan maray, saaxiibeeda xataa wax ma ogid intaa maqlay meeshaaneeto. Wow, corona wax la dhahaayo, lockdown wax la dhahaayo, stress, tiga diyaarad la jara, adduunaa maray. Anyway, sheeko dheer waaye, ma garatay? Ba alxamdulilah, waan ku faraxsanahay inaan horta joogo wadankiina.
Aada dhiigu soo dhaweeyey.
Maasha Allah.
Haddana baabaydaydaa soo dhawaa og tahay qabowga badnaa lagu noqonaa.
Queen Taasha horta waa fanaanad aad iyo aad u qalbi fiican, waa fanaanad aad iyo aad u dad jecel. Aniga waxay kamid tahay fanaaniinta ii xisaabsan oo aan jecelahay because waxaa dhahay wax la.
Me too,